Boqorada Hargeysa maxay tiri? Maxamed Saleemaan baa u dhimanaya, yaa waxaa u dhimanaya ninkii, maxaa la dhahaya, waxaa u dhimanaya Cumar Dhuule. Cumar Dhuule maadaamay soo qaateen ayaa horaan u caydeen, horaad meytidayda qolka Amal uga caydeen, haddana meytidiina soo qaadanayaan baan iniga caaye. Jambalkay naagtu inii soo tuurayso iyo shooladahay rabtay inay Muusiya Madhibaan suu midiyaha isku haystaan isku dilaana, haddaad soo qaadanaysaan daniga inii taala, iniga inii taala. Haddaad soo qaadanaysaan annagoo waalidiinteedi iyo dadkaygi iyo ehelkaygii la jeedinayaan, magaciina ixtiraamayna, lena Musadhariyo ugafi mayna. Annaga xalay ay halka hablihii Musadhariyo noogu yimaadeen, waa noo qabsami waaye nagu yidhi nayaadha. Haddaba mid baan inii sheegaya, social media aniga hoy ogaada. Haddaba markii sheekadii Amal u socon weyday, ay Amal 11 mise 12 qac ay ka yeedhsiisay, ay meel iskaga soo xidhay, ayaa waxaa loo soo baaraandegay haddana in Xamdiyo Sirya Caad la dhaho way heshiiyeen, Sirya Caad sida loo eryado loo caayo. Ka gudub. Haddana maxay isku dayayaan? Annaga iyo Musadhariyo inay isku kaadiraan. Codadkan inii wada daaraya labada hablooda Musadhariyo caawa hadlay, ee xaarka Jarmalka siday u hadashay, iyo naagtii la dhahaya Xamdi Canjeex siday u hadashay, iyo Siryaca sida looga hadlayay. Ha yaan inii horreysiiyaa ma qacdii 16-kii qac ee maanta qolka Siryacaad ka dhacan inii horreysiiyaa codadka, mise waxaan inii horreysiiyaa oo aan falaqaynaa naagtahan iminka qolka ka ooyaya? Ha naagan hadda qolka ka ooyaya ee barnaamijka la waayay. Nayaa, anigu waxaan ahay naag karti leh, naagtan doonaanan ku dhegaa, naagtan doonaanan daayaa, car kartidaa yeesha. Nayaa, anigu eraygan dhahaad farfaraysaan, daba ordaysaan maantaba, sidan bay tiri, keen bay tiri, keen bay lahayd, keen bay lahayd. Goormaad ka ilbaxaysaan? Goormaad ka ilbaxaysaan? Nayaadha, qolka Sariicaad, sida qolka Shariicaad maxay ka hadashaa? Ma qolka waxay saaran tahay digta? War ani Sariicaad mana heshiinin, war walaahi bayna ila hadlin oo aan la hadlin. Maxay tiri Xamdi Cajeex? WhatsApp bay kusoo heshiiyeen. WhatsApp xalay baa WhatsApp laiskugu geeyay. Hooyadaa beenta ka was. WhatsAppna annaga waan dhahaa, mar kastana waan dhahaa, Siriya Caad hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba waa dhiigayga. Xalay hadday tiri wiilka Muuse Dhariye intay qolkiisa ugu tagtay, nayaa, naagtay ka gubatay waa ay qolka saarnayd. Nacalaabin ku yaali. Caqligiina waa xaggee? Caqligiina waa xaggee? Naagta Siryacaad laleeyahay xalay markay ka gubatay, yay ka gubatay xalay? Ma naag Xuseen Maxamedaa la caayaya qolka saarnayd? Naag Cumar Ingiriisaa saarnayd nayaa, naag Cumar Maxamedaa saarnayd nayaa. Cumar Maxamed anaa jifiilaya nayaa, habaryarteeda weeyaa nayaa. Intay ka gubatay nayaa ay u tagtay, ay tiri: "Waree, noo deji maamadeeda, noo deji fanaanadeeda nayaa." Markaasaa loo dejiyey. Markaasuu yidhi: "Meeg bana Madhibaan uga fadhiyaa." Markaasay tiri: "Qol dhexaan ku geynaya, ina keeni soo raac, yaan kuu soo qabtaa ragga Madhibaana rabtaa." Suu yidhi: "Hebel ii soo qabo." Sidii bay meesha ku geysay. Eeday ku leedahay maxay tahay? Sariicaadaad ku haysataa Muse Dhariye xalay shir qooshay, qolkii eed biyay geysay, sidan bay yeesha nayaa. Madhibaan wuu dulqaad badan yahay. Muse Dhariye intuu dulqaatina Soomaali kale umuu dulqaadan. Waxaanan ugu dulqaadanaynaa waa dadkayagii. Ha nagu socdaan adeero, madaxaan u dhiganaynaa sida ha noogu durduriyaan, dhrig dhrig dhrig. Annaga cadowga kalen iska celinaa nayaa, soo eegi mayno. Maanta hadday hablaha Musadhariye xitaa leefaf naga soo furtaan, u jawaabi mayno. See dareemaysaan? Uma jawaabayno, because anaga cadow anaga iyaguna ma aha, waa dhashayadii, guryahayagay joogaan naya, annagaa soo korsanay, iyagaana na soo korsaday. Maxaad naga bedeli kartaan? Qolka xaarka Jarmalka wixii ka socdaan daaraynaa, isla dhegaysano.
Waanagii mayga u qabanay laba inamooda, midba 5 daqiiqo gargaruu sii daayo. Shantii daqiiqo iyo shantii daqiiqo markii la sii daayey, ay labadii inamood isku doobiyeen, waa kuwa yidhi: "Anagu noo firacay baanu fadhina haddaan nahay beesha Madhibaan, waayo giftiro badan baanu leenahay."
Haye, waa rafiidkii baan ogaa kan isaga Maryal Muuse jiidanaya baan ogaa ka Muuse.
Midna Maryal Muuse caaye, qolana Cumar Dhuule caayaysay.
Haye, ku soco, haye.
Waxaan ku uri maxay haytay, waa ka big iyo hawo waata maxay haytay, waanaga waayahay kununa waanaga u qabano beesha Madhibaan markii u horreysay waa kuwa iska soo gooy. Waxaan ku uri inantii Xamdi xabad diyaaradoo cad 500 ayuu taa oo inankii Cabdi Dacar oo
Waan ku dhaamaa, waan ku dhaamaa. Adigu inimaadarada ayaa meeg qaadanayaad ka dhuumataa. Halow, halow, xaarka Jarmalka, may maqlaysaa? Nayaa, dawarsato, dawarsato. Waxaad qaado nayaa, waxaad qaado inaad cunto oo laqdo oo meel dhigato mooyaane, weligaada wuxu diraya dadkaaga yaa arkay. Waan ku dhaamaa. Magac Madhibaan buu ninka ku fadhiyey, magac Madhibaan buu ku fadhiyey nayaa. Awooddeed intay ahaydna waan diray, igu jirtay kooniskii igu jiray nayaa. 17 koonis baa igu jiray nayaa, 16 baan u diray nayaa, sharmuuto yahay. 10 koonis oo keliya iga soo hadhay markuu meegu dhammaaday. Waana ku laandheereynayay 500 waxaan u diray nayaa. Yes, diyaaradda waan diray, laakiin 12-ka kale waxaan ku dirdirayay 500 baan ku dirayay. Ma adaan ku dawarsanay? Ma adaan ku hoos fadhiisana? Ma adaan ku hoos fadhiisanay naya? Xabad diyaaradaad dirtay, sidan bay dirtay, 500 bay dirta naa. Waan ku dhaamaa naya, waan ku dhaamaa. Intaad dawarsatid intee geysa adu? Weli talka afka ma ugu furta?
Ninka Gudubiirsa markuu meega qaadanayay, colaad kasta iyo dhib kastaba hayna ku dhex dhaceeya, qolka uu ku qaadanayay Buuhoodle, maxmiyaad u dirta? Umaa dirinte, waad ka gabanaysa, waad ka gabanaysa. Laakiin anigu waxaan tusaya inaan dhiigaygu inuu yahay, inaan garab taaganahay baan tusaya. Naayaa, sirya caadna xalay waa diri lahayd, waa tii afkeeda ka sheegta, tiri wii godmilaayahay, wuxuuna iga weydiinayaa maxaa dhaha kaadh. Waana run, kaadh buu weydiinayaa dadka. Hadda TikTok waa la bedelay wixii hore. Haddaa xisrifanaysid, sharcigaaga iyo baasaboorkaaga iyo edhkaarkaaga ku xirtuu ku weydiinaya, iyadu ma fahansano. Halow naayaa, waanu ku dhaanaa. Naayaa, ku soco codka sharmutaya.
Qof kaloonan garanayno calanka Ogaadeenaya u saaray oo ah madhibaankii qoraxay degayay oo waa ka bagtaa la iska saaray. Waa ka inankii Muuse Dheriye hadli waayey. Inankii Muuse Dheriye hadalkii baa lagu celiyey. Cid u timaadaa ma jirin, sameecada muu haysan. Waxaan kuri waa laga cod dheeraa gabadhii Sariyacaad.
Haye.
Gabadhii Sariyacaad waata ku tiri waaryaadiyow isaar, isaar, waryaadmiya isaar. Waata kolba soo qabata ku madhibaan, gabadh kaloo madhibaan, wiil kaloo madhibaan, waata soo qabata.
Ilaah baanu kugu dhaariye, qolka xalay haddaad joogtay, qolka xalay haddaad joogtay, ma sirya caad oo madhibaan soo qabanaysay? Ubaama inta soo waxay tiri sirya caad in aadarnaa dembiga jooji xidigta Jarmalka haddaad sirya caad raadinaysid dhayara uma shaartid inaad eryatid. Nayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan kuu jawaabin, anaa kuwa siya dhilay dhiladu dhashay. Wallaahi anaa derbi kaala baxaya, naclaa baa ku yaali. Nayaa, dhagayso. Nayaa, xalay maxay tiri? Eedbiya wiiguma soo qaban kartid, nafar ma dhibaanaabay tiri. Nayaa, hoostan aniga joogay. Nayaa, waan ku ixtiraamay. Nayaa, ma qabsan qolka hoosta hoosaan joogay. Nayaa, waan ku ixtiraamay, mana qabsan qolka maadaama tiri nafar ma dhibaan ha soo qaban. Meegu markuu dhammaaday ayaa dadka la soo qabta. Ana eedbiya ay soo qabtay. Been baad ka sheegta. Waxaa tiri waxaa soo siri caad Xamdi Kalgacal bay soo qabata. Imay soo qaban iyada, eedbiya ay soo qabtay, eedbiya ay soo qabtay. Nayaa, waad masiirsanta. Sirya caad qolkeeda maanta 2000 3000 marayaad ka masiirsantay. Anaa hadda kule dhamayso codka sharmutaya.
Allah.
Hoogay, hoogay.
Waata ladnaan ay ladnaan ay soo qabsan galayawrays. Waxaan kuri waata soo qabsatay waa waata waxaan kurinaayaa.
Aniga deji soo qabaladnaa, aniga deji.
Haye, foosta iideg, iideg foostay saaxiib. Waata waxaan ku uri maxay tahay Xamdi, anaa warku haya, wadna Ilaahay baa ku hayaa. Waata waxaan ku uri labadii hablood nimadoodii shafka u garaacdeen. Alla, anagoo ma dhibaana, anagoo ma dhibaana. Inantii Xamdi way qaraacatay inantii Sariica. Allah, dagaalkoogii way iska iloobeen. Daaqadii Sariica baadmiga haysa waata inaad soo qabatay Xamdi haf waata soo
Bal beenta intaa leeg, Soomaali Maxamedey, ila dhagaysta. Ma anay sirya caadi soo qabata? Ma anaa meegoo soconaya sirya caad la soo fadhiistay? Intii u dambeysay ayaa la isoo qabtay, eedbiyana isoo qabtay. Markaan requestionka galay eedbiya isoo qabtay ayaa la i dejiyey. Saa markii la i dejiyey waxaan qoray eedbiya maxaa dhacay? Wuu isoo celiyey, wuu soo celiyey. Xamdi Kalgacalaa soo qabsa bir muudna gal. Mana hadlin, mana caytamin. Ama qacday maanta inaga soo siisay oo ay tiri adeer haddaan qolka falaqaynayo inaan Xamdi u tuumba raaco xaq ma hadla. Xamdi hiidkii baa gaadhay maanta, hiidkii baa ku gaadhay. Ha dhiigu biyo ma aha, hiidkii baa ku gaadhay. Nayaa, maqacday maanta qolkeeda inaga soo siisay, runta inii sheegtay, tirada Xamdi sixirley maaha. Waxay dishay iyo waxasay iyo wax dhakhtar u yeela dhaawac anagu maanan arag. Xamdi sixirley maaha. Safiya adaa sheegay, aday kugu dambaysa ay ku tiri namaqacdii baad la ooyaysaan. Halow siricad waxba aniga imay soo qaban, heshiisna maanan qaadanin. Maxaa xitaa haddaan heshiis qaadano soo dad wada dhashay ma nihin anagu? Inagu waxaad leedihin Isaaq iyo Gudbiirsi waa dad wada dhashay, laysku diri maayo. Laba hablood oo iskala soo degay Gargaartay, Hawiyanimo ka degay oo Gargaarta ka degay oo Madhibaan ka degay oo maxaa dhahay Maxamed ka degay, oon hoos laba nin oo walaalo ah, hooyo aabba wada dhaleen, oo midna Xuseen yahay midna Cumar yahay haddaanu nahay, haddana maanta dib u midowno, maxaa adiga kaa qoseeya? Ina dadku intay isdilaan oo xabad isku dhuftaan oo nafta isdhaafiyaan bay heshiiyaan. Duliyad yahay naya, dadku intay xabad isku dhuftaan ma kawiska ka siiyaan bay naya heshiiyaan. Halkaasaad Isaaq ku caayi jirtay naya, ood habeen iyo maalin codkaaga hayaan daari karaya, ood bartaa ugu taariikhaynaysa naya, ood lahayd sidan baa tiri, gun baa tiri, wallaahi Isaaq iyo karaana karaanaan dooran lahaa, wallaahi aad lahayd. Maantana waa ku nikinaysaa niki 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 Isaaqow, niki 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 baad leedahay. Haye haye naya, haye naya, duliyad yahay. Dhagayso alaabaa ku yahay.
Alla adkaatay, haye.
Waata waxaan ku uri halkii inankii.
Queen Gobaad waa ku salaamay jiirkeyga. Waxaan ku uri waata lagu asqeeyey, waa lagu asqeeyey, waa ka inankii had waaye, cid u baxdaa ma jirto. Inankii kale waa kuwa, waa ka inanka Madhibaan waa ka yidhi waxaanu nahay Hawiye, inankii kale waa ka yidhi waxaan ahay Dir. Waa ta sidii caatiri aabihii waase dirna ma tihin, Haweene ma tihin, dalada Gabooyeynu nahay. Isku laandheereeya nacala aabihii ku yaal xarsheeta reeraha kale yaan la sheeganin reerowna reera.
Inaad barbeenta intaa leeg daawo. Soomaali Maxamedey, beenta intaa leeg ila dhagaysta. Waxay tiri wiilkii Madhibaan baa wuxuu yidhi Hawiyaan ahay, wiilkii Musedheriina wuxuu yidhi Dir baan ahay. Sariicaadna waxay tiri ha sheeganina reeraha kale, Madhibaan ku qaata meega. Waa been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Eedbiya wuxuu yidhi aaway dirti Muuse waa niman diraaye, giftiga diray u dira. Siryacaad muudka intay ka soo baxday waxay tiri annagu dirnimo meesha laguma fadhiisanayo, hawiyenimona laguma fadhiisanayo. Ninkan hadduu dir noqdo dee annaguna Hawiye dhalashan u naha, laakiin annaga xiniyo Madhibaan baanu saaranay. Ninkan kay qaadatay waan la qaata. Ha, waa naag Madhibaan ah, waa imatashaa naya. Go-aankay qaadatay Siryacaad waan la qaatay naya, waana ku sabooray. Ninkay keentana weliba waan u sheergaraynaya, iyadoo lahbaan qolka kusoo gaadhay Madhibaan baan u sheergaraynaya. Nin walaba ninkaaga ful iyadoo ay leedahay naya, inaan kasoo hor jeesto oon Siryacaad eryado oo aan caayo oo aan dhaho jambal baad noo wadaa maanta, Musadhariya Madhibaan baad isku dirtay, ma qaadanayna meegaas ayaa doonaysay naya. Naya, anigu waan ku taageeray Siryacaad xalay qolka inay Muusiya Madhibaan isu soo hor fadhiisto, because Muusiya Madhibaan waa bisad iyo jiir, wayna is eryadaan weligood iyo alood ilaa wadankiina. Salaadiinteeda miidiyaha isku haysanaya, salaadiintayada miidiya isku haysa. Aniga aabahay Suldaan Nadiif iyo suldaanka Musadhariya miidiyan ayaa isku haya. Haddaad hurudid xaarka Jarmalkay oo miidiyahoo dhan isku haysta is eryanaya. Dhalinyarta Musadhariyana cuqdad ma qabto, ma soo qaato, anna ma soo qaato, because iyagaa isla ah dad salaadiin ah, dad wadan wada xukuma, dad wadan matala, say doonaana ha u galaan naya. Maantaad Madhibaan iyo Musadhariyo isku dirisid maha naya. Guntaan walaalo ka nahay naya, inan iyo abtigii baa nahay. Si kastana u caaya, si kasta ii caayaanba, adeero waxaa naga dhexaysa wada dhalashaa naga dhexaysa, inan iyo abtigii aan isku nahay. Kasoo fadhiiso, sharmuuto yahay, aan ka soconno codka. Muu oran inanka Musadhariyo dir baan ahay, inanka Madhibaanna muu oran dir baan ahay. Eedayaa gifti ku raadinaya oo yidhi inanka Musadhariyo waa nin dira ee wuxu dira. Sariicaadna waxay tiri inuu dir yahay waan ognahay, annagana inaan Hawiyanay, laakiin Madhibaannimo iyo Musadhimaan saaranaha. Eedbiyow jooji meega, meegu waa Madhibaan iyo Musadhariye oo reerahan kalaa dhakada naga saarasid. Arrinka saas oo ahaa. Weliba Wedbiyo wuxuu yidhi Shaakir Ciisa kusoo socda, kuu imanaya. Intaasay ahayd, koo soco.
Soo hadal qaadid.
Haye.
Waa Madhibaan, waa kuuri haddaanu nahay beesha Madhibaan garaad, haddaanu nahay beesha Madhibaan garaad, haddaanu nahay beesha maxay haytay, alla Suldaan Nadiif baa sidana, alla hebel baa sidana, barkhad bato beesha Madhibaan waa kuwa de. Waxaan kuri maygooga qaatay.
Haye.
Markay qaateen waxaan kuri inankii waa ka dee, inkastoo giftigii Madhibaan xalay isku geeyey uu 50 dhaafi waayey jiirkaygii.
Inanka kalena wax yar buu haystay. Ku soco.
Saddex qof kaliyaan ku ahay.
Inanka kale waxaa looma dirin dee, ilaa afar looma furin mar keliya. Reerka Madhibaan waxay keensadeen 60 kune. May maqli?
Si fiican.
Waxaan kuuri maxaa inankii diyaa yidhaaha 100-ka gaarsiista, adda baal degtaana 100-ka gaarsiista. Madhibaan 100 gaari waa xalay.
Waxay isku tagaan isdaba gurufgurufleeyaana waa iswaxan kuri laysa soo qabto, laysa soo jiido, kolba qof waxaan kuri la soo jiido, 100-kii koonis la gaari waa kamaradiina ku wada dhacday. Haye.
Adigoo Xamdi Canjeexa qolkayga meeg ku qaadatay, magaca Isaaq baanad ku qaadatay, suraana la qaadatay, 15 koonis baad dhaaf weyday. See dareemaysaa naya? Meeg miyuu ka fiican yahay naya? Naya, gabadha Surre markii libaaxyada lagu qaraacaya ee beesha Surre libaaxyada ku qaraacaysa inanteeda 70 gaarsiinaysay naya, adigu waxaad maraysay 15,000 naya. Weliba Habar Gidiroo dumaashiyaasha ah ku soo diraya naya. Magaca Isaaqna waad ku fadhiday, weliba dumaashiyaasha baad ku fadhiday. See dareemaysaa haddaan anigu xalay 60 la imid xilli la wada hurdo oo salaad subaxa oo meeg dhakadana kaga soo dhacay buu ahaa, maadaama boqoradii Madhibaano keentayna diyaar annaga la qaadaninaya. Waxaad dhaafi weydeen ayaa bisaday eyga iyada xalay eega isku tilmaamee 17 koonis baad dhaafi weydeen ayaa adoo magaca Isaaq oo dhan madaxa ku sitanaya. Beesha Surre ayaana ku qaraacdinaya, waana meegaad uga caagtaad carartay ee qalbada ku jaban tahay ee aad shalay anshidayaad ka sheekeynaysan ayaa nacalad baa ku dhasheen.
Waxaan ku uri 100-kii waa kuwa gaari waayey. Marka 100-kii gaari waaye waa ka eediyana kuri dabaaldeg ma ogoliya. Waxaad iga sheekaystaan ma dhibaanow garaadada ma Dhulbahantaad kula dhuuqdaan mise garaadaad leedihiin?
Haye.
Waa kuwa yidhi beel kastaba garaadaynayn, calaykum salaatu. Waa kuwa beel walba garaadaynayn. Haddaanu nahay beesha Madhibaan, qolada garaadada noo ah waa qolada halkaa degta, Sool degta ayaa Madhibaanka Sool dega ayaa garaadada yada ah. Qolada kalada Suldaan Nadiif baa.
Suldaano ah.
Adkaatay, haye.
Almuhiim, anu waxaan weydiinayaa beeshii Muuse Dheriye, qof keliya soo qoray may lahayn, qof keliyo yimid may lahayn, qof keliyo meeshii labadii hablood ee Madhibaane caanka ahaa meesha way ka soo muuqdeen. Hablihii Muuse Dheriye caanka ahaa xalay halkay fiidu?
War baan kuu hayaa haddaba. Boqoradda Hargeysa waa ti mar dambe soo gashay. Waan gurgaan ka soo kacay bay tiri.
Madaxay xanuunaya, waa seexday markaasi.
Waa tii haddaba boqoradda Hargeysa timi. Waa tii way timi soo qabsatay qolka adnaad saarnayd.
Waan seexday anuye.
Haa, waxay saaxanta kalgacalna way saarnayd. Ilaahay kuma darnaado.
Hala cumaamada, amaal, amaal, hala cumaamada, cumaamada u saaran tahay meesha ku soco.
Waa tii tiri Ilaahay idinma darnaado, haddana anagu nahay Muuse Dheriye, waanu hurudnay, haddana anigu soo baraarugay ii tahay lixdii.
Seexdee.
Way hurdeen, way hurdeen, reerku yay dhegayso.
Haye.
Ta kale waa tii ku tidhi alaa Ilaahay kuma darnaade e marka kooliska lagu tartamayay muxuu ahaa, maxay tahay, 100 xataa ku meesha ma saarna. Midda kale anagu inankan waxa weeyaan Muuse Dheriye dhexdiisa xataa isku qabsaday inuu caytamo, uu caayo dadka, waxa weeyaan dadka inuu caayo anagu ma rabno. Way maxaa jira, maxaa iskugu soo habar wacateen?
Haye.
Waa tii halkii labadoodii ku gogoosteen, waa kii eedbiyo isna kolba hadalkiiba dayn waaye, hadalkii siin waayeba.
Haye.
Waa kii kolba eedbiyo kasoo dhex galo, waa tii tuktiraa gabadha hadalka sii, gabadha hadal.
Aad iyo aad intaa run bay ku sheegto inantu. Intaa way tiri, inantu intaa way tiri edbiyana inuu isku kaaya diruu rabayo, annaguna jambalkeena diidnay. Waxaanan isku kaaya diri maysid Musarariya ma dhibaan ee gabadha hadalka uga bax. Anaa idhi yes, waan ku soconayna, wanayna dhalay.
Ama dadka soo toosay waateen ogaasay u hadlaysay admankiina waa tii
Shaashadda ii qaraaca, shaashadda ii qaraaca, Soomaaliyeed.
Qolkooda Madhibaan ka dhigtay.
Madhibaan bay ka wada dhigtay xalay toole. Haye, goormay heshiiyeen? Ma wada hadleen?
Way wada hadlina markii ay sheekadu maraysay waariyahan adna Madhibaan fuul, adna maxay ay tahay Muuse Dheriye fuul, gabadha Sariya Caad ay tiri qolowna Hawiyaha sheeganina, qolowna ha sheeganina Dir. Markay tiri bay ayay usoo qortay "Thank you Sariya Caad" bay usoo qortay gabadhii Xamdi.
Waan ogaa qoraalkaa si fiican. Allah, maxay soo qortay?
Sow maaha naagta la falaqaynayo xitaa qoraalkeedii sirya caaday thank you sirya caad xitaa ma oran. Waxaan idhi thank you, leegeera gacantana waan saaray meeshii, thank you basaan qora, nafar kale ma oran. Waxayo naagta saa loo falaqaynayo ee beeshii direedoo dhan isha ku hayso. Ha, beeshii direedoo dhan Xamdi baa qalbada jabisay. Isaaq waanu ka gudbaybe. Ha, Isaaq waaba ka fac weynaadaye, ila diroo dhan baa eeganayse. Sow qoraalkayga maaha? Siryacaad baa waxaa tiri wari aadna ma dhibaan ha fuulin, adna Dir ha fuulin, Muusiya ma dhibaan ku kala fadhiista. Xamdi baa waxay qortay thank you. Xamdi baa waxay qortay thank you. Qofka la ilaashanaya sow aniga maaha? Lacala aabaha ku yaal, laandheera laandheera dhalay doobinaysa ma dhibaan laftan ka ahayna ayaa luqunta ay taagaan. Nacala aabaha ku yaale, sow aniga maaha? Naagta sida adeero aad uga faraqoonaysaan xitaa qoraalkay qortay xalay, qoraalkay xitaa iska daa hadaladeeda aad xasidi weyda, xajin weydeene. Soo qoraalkeedii maaha? Qoraalada aad leedahay Xamdi baa saa qortay, maxay tiri? Taagayo haddaan leeyahay siriyacaaday anaad boqoradayda tahay, isoo cay caawo, qol iga soo furo, saa doontadii cay. Faki naag ma dhibaanaa tahay, dhiigu biyo maaha. Nayaa, nayaa, dadku waa isdilaan nayaa, dhiig baa lagala furtaa nayaa, dhiig baa lagala furtaa nayaa. Anaa dhiigayga tahay, anaana kule thank you nayaa. Markaad ma dhibaan garab taagan tahay thank you baan ku leeyahay. Markaad ma dhibaan caayaysidna hosh baan ku leeyahay. Maxaad iga bedeli kartaa? Siriicaad dhiig bay leedahay naayaa, sidaadoo kale adeer foosta maaha nayaa. Maxaa dhahaa, maydkaagii oo yaalla oo talaajad ku jira aad aasan kari weyday aad Isaaq u daba niikinaysay ma aha. Siriicaad eedadeed habaryarteed Maryar Mursal Ciise Bootaan oo qolka la saartay oo lagu dulcaayay kasoo dejisay naayaa. Ninkii caayayana inta kaxaysay qolkiisa bay tiri adeer kala baxa dee. Soo ninka maxaa rabtaa, maxaad nagu haysataa? Hooyadana meesha ka deji, raggaaga ma dhibaan ma soo baxayaan, ii soo saar meeg hayla qaataane. Markaasay tiri qol Isaaqoo dhexaan ina geynayaa, ina mari. Markaasuu yidhi diyaar baan ahay, yaad rabtaa ninka ma dhibaan? Markaasuu yidhi waxaan rabaa ninka ma dhibaan ee leeyahay buu yidhi, maxaa dhahaye, Cabaas. Markaasay tiri Cabaas oo hoostaad joogtaa, qolka xidh, ina mari, qolkaas ayaan kuusoo sheergaraynaya. Qolkii bayna geysay naya. Maxay waday markaa? Laba reeroo kala hari waaye inay kala reebto. Laakiin adigu waxaad is leedahay Xamdi iyo Siriicaad haddana isku sii juqajuqeeya, Musedheriya madhibaan maanta wax ka kadhex raadiya, ilaa jambalkii iyo caydii aad amal ka raadinaysaan waynagu fahantay. Waa naag reer Burco oo ka maskax weyn waxane so waynagu fahantay oo maanta jacbay nagu dhajiso, 16 jiciirood bay nagu dhegaye. Haddaba maxaa istiraaheen? Aleelahay reerkan wax ka dhex raadiya.
Haa, reerkan wax ka dhex raadiya. Haa, siryacaadna cadaalad maaha, sidan bay tiri, keer bay lahay, taankiyu baa loo soo qoray, way isdul fadhiisteen. Ma dhibaankii dhama soo qato siryacaad waayo, haddana ma dhibaan ahayn. Muuse Dheri anaga managa qolka u diidnay inan Muuse Dheriyaa joogto soo qabsatay oo tiri anaga giftiradeeda haddaanu nahay waanu wada joognaa, waxna uma dirina ninkaa reerka nafti Ilahay buu u keenay, maalin kastana wuu caayaa madaxdooda, ha iska celiyaan, annagaana raalli ku ah. Anoo giftirada Maraykan joogaan aad joogo qolka oo saarna oo daawanayay, umana dirayo because reerkan maalin kasta u caayaa, uu ku adyadoodaa, ha iska celiyaan. Nayaa qalbada bash inaga ah baan ku yidhi.
Kuri markaa maantana siriya caad maayaa war baa ku haya de Xamdiyey.
Igagu dhoon kaa dhurde, waan ogay anigu warkee.
Hadda markaynu joognay qolka, maxay tahay qolka siriya caad mar dhaweydo, maxay tahay Safiya Cukaashe yara maxay tahay hadal ku yar tuurtay Xamdi ayaa ku tirnaayo Xamdi dadka sixirta keenay hiidkaa gaaray.
Hiidkaa gaadhay.
Hiidkaa gaaray naayaa. Markaa waxaan kuri sheekadani way dhadhowdahay, way dhadhowdahay saaxiib, sheekadani dee waxbaa qarsoon, waxbaa qarsoon jiirkaygii.
Waxbaa qarsoona, waxa qarsoon gabadhii lahayd anigu Hawiyaan loo gargaarta Hawiyaan ahay, xalay hadday aqbashay daladii oy tiri dir anigu Hawiye sheegan mayno, inigoo dirma sheeganaysaan, ay sibooday ku sibooday. Horta halkaas waa qodob.
Hay dhegeyso Xamdi Canjeexey, Xamdi Canjeexey, shalay adigoo magac Isaaq kusoo fadhiistay qolkaaga kuna soo furtay ayaa tiri adeer kala degdega Isaaqow, Isaaqow kala degdega baa tiri, kala degdega. Anigu Arab baan saaranahay, afartii xabe ee Arabka ahaa ee gabayadoodii iyo awowgay baan raadsanaya, taariikhda Soomaalina la hor fadhiisanayaa baa tiri. Iska daadirnimo Isaaqoo jifi ah ayaad kala dejisay oo tiri Arab fuul, anna hebel baan hafulaya, Habar Jecla ha fuusho, hebel kalaan fayuuska raadinaya aad tirinaya. Halow, Hawiye marka la dhahanaya waa qoomiyad, Hawiye marka la dhahanaya waa qoomiyad. Dir iyo Hawiye la siman, wuxuu la siman yahay Dir iyo maxaa dhaha Daarood ayuu la siman yahay. Fakir ma dhibaan keliya oo hal jifa ah oo Habar Jecla u dhigma amba Habar Yoonis u dhigmaan kur waan ku fadhiisanaya naya. Taas waa inaad ogaataa, taas waa inaad ogaataa. Hal jifo amba Habar Jecle amba Habar Yoonis amba Habar Awal amba Arab u dhigma ayaan iri waan ku fadhiisanayaa. Hawiye oo dhan haddana afka gacanta saartanaya, Hawiye oo dhan yaan ugu yeedhaa, Hawiye oo dhan ayaa yaan ugu yeedhaa. Ma jifi yaroo ila samanoo Muuse Dheriye walaalahay ah baan Hawiye oo dhan ugu shimbiro waaqlayaa nayaa. Nayaa markaan meegaga qaadanayay een qolka Amal joogay, Hawiye garabkayga waa taagnaa, libaaxyaduna waa igu qaraaciyay. Taa waa inaad ogaataa, laabtana ka xaragootaa nayaa. Nayaa waana ku fadhiisanaya magaca Hawiye, waana ku faanaya nayaa libinta ay leeyihiin nayaa. Taas waa inaad ku seexataa, kusoo toostaa nayaa. Hawiyana dhalashaan u ahay nayaa, dhalasho inay siriya caad tiri annaga unbaa iska kibir madhibaan nahay, kibir badan mooyaane Hawiya dhalashaan u nahay, bayuur baanu nahay, dad Hawiye u dhashay oo gargaarta Hawiya nahow asalkiiyaanu nahay nayaa. In xal tiri maxaad u qiranaysaan, maxaad u sheegi weydeen sirya caad anaa mucaarad ku ah hawiynimada kasoo horjeeday mooyaane naag Hawiye u dhalato dhiiggaygu Hawiye qoraya markay ku tiri maxaad u sheegi weyday xalay aad u qarinaysaa? Nacdal baa ku dhashay. Haddaba ha isku dayin inaad anagana kala iibsataan, kala iibsataan, iniguna tiraan waan isku duubnaanayna. Taana kaama yeelayno, haa, taana kaama yeelayno. Ku soco.
Waa qodobka labaade, kamarad baa ku wada dhacdo qolkay soo furinay, laba daaqadood isku xiga sida libaaxadda iyo laban u fadhiyaan ay fadhiyeen sida caadiga ah. Haahee, Ilaahay kuma darnaade. Haddana waxaa weeyaan reerkii Muuse Ilaahay baa u maqan, horta way hurdeen.
Ilaahay baa u maqan.
Dhowr xalay fiidkiina waxaan arkayay dad u tagay.
Ku socda, anigu jawaabteedan dhiibanaya, muddan idiin gelaya.
Hada waanu ku siinaynaa Muuse Dhabi, xalay waxaad ku maqnaydeen waa laydinka warrasiinaya, ku soco.
Ilaahay darnaade, xalay toole inanku markuu ku jiray laafkana waxaan arkay dhowr qof oo u koray oo Muuse ahaayo lahaa qolka soo xidh.
Diyaar, diyaar.
Soomaali weyn oo dhan baa u kortay oo citaana u koray.
Wuu soo xidhin. Marka waxa weeyaan de maanta waynu arkaynay xataa falanqaynta sirya caad maanta waday ee qolkeygay ka waday dhinac uu ka rarnaa. Ma fahamtay?
Waa runa, waa
Oo waxa weeyaan hiidkaa gaadayay oo xataa in laga hadlo oo gabadhii markay hadlaysay, xataa anigu markaan sariirta fuulaan sii seexanaya, waxay ahayd markay hadlaysay gabadha ay ugu qoran tahay mulkiilaha Gooja Cadde, si markay hadalkeega si ay ugu raaxaysanaysay.
Warkaa kaa dambeeyey.
Haye.
Oogay markaas hadday kuugu dambeysay maanaa warba hayaba.
Iga dabageedee.
Maxay tahay gabadhii Amaal tiri markii u dambeysay Amaal degaysa waa tiri walaalayaalow Xamdi ani waxna igumay samayn, Xamdi waa gabadh walaashaya, waan wada hadalnaa iyadoo timaha gudaysan, iyadoo waxaan kuli qasil marsan, iyadoo sidana waan wada hadalnaa. Gabadhii Xamdi baa odhanaysa, gabadhii waxaa odhanaysa Amaal.
Madaxweynihii haye.
Waata maxay tay tiri hadda waata iska degtay Amaal. Markay intaa tiri way iska degtay. Markay iska degto maysri caad la kala baxdan ayadaa musa muur bayna wada gelisay, waan galnay. Naayaa dhegaysa Amaaley, haddaan Xamdiyaa caayay, haddaan Xamdiyaa wax ka sheegay, haddaad adigu ismaydhay, annaguna maxaan isku maydhi weynay? Naayaa Safiicu kaashaay markay Xamdi dabka sirxaysa.
Aqoontay hiidkaa gaadhay.
Bal Soomaali Maxamedey, codkaa maxaa iniiga soo baxay? Ilaah baan kugu dhaariye, codkaa maxaa iniiga soo baxay? Nayaahe, hiidkaa gaadhay markay tiri inantii gooshacda. Iniga waxaad ula tagteen baana falaaqaysanayseen. Hadday maanta i caayi weydo, nayaa, maalin kasta ma inay caydaan ama Ilaahay baa qoray? Maalin kasta inay Xamdi Caloolay ay igu tiraha ma Ilaahay baa kuu qoray? Hadday maanta sirya caadi caayi weyday, na maxay qalbada kuu jabtay? Na maxaad la ooyaysaa? Na maxaad la barooran? Na maxaad wabayahan ibaabada ii saxidha aad u tiri qolkaagu safratan? Masriya caad baa Xamdi maanta u tuumba raaci weyday oo Xamdi caayi weydaad ka ooyaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siryacaada inaadeer, hadday ku bogsanayaan, hadday ku caafimaadayaan, hadday ku naxnaaxayaan, anaa ku fasaxay. Inaadeer, anaa ku fasaxay. Habeen iyo maalin igu soco, i cay waalidiintay, cay sawirkii xumaa soo qaad, Xamdi Caloolayay dheh, igu soco, because dad baad qalbiyadooda daaweynaysaa. Dad baad qalbiyadooda daaweynaysaa oo ku siigaysanaya codkaaga. Nacala waalidiintii ku yaalay.
Waxay Canjeex tiri, waxay Safiya tiri, Safiya, laakiin wax kasta dadka meesha yidhahdaan, dadka may kala saarsaarin. Amaal, ma fahmaysaa? Qacbaa yeedhay, waxay tidhi adigu ka tiriinka Safiya tiriinka Xamdi tiriin ku kasta qofku yidhi sax weeyaana ka gudub bay ku tidhi. Markaa maanay ku qancin intii muxuu hiidku haddana u gaadhay oo ka daba hadashay markaa markii dambana
Maya, markay hadashay dee, markay hadashay sii degaysay bay Amaal hadashay.
Haye.
Amaal ha hadashay, maxay tahay? Maba xuma hadalkeedu inay hadashee. Safiya Cukaashana dee waxay yara tiri malaha dee way jiraan waxaas iyo way nagu waxaysay Xamdi.
Haye.
Dee gabadhii maxay haytay aad garane, maxay haytay sariicaad hiiska gaadha, waxay ku tirnaayaa Safiyay, qofka xanuunsan iyo qofka dhakhtar yaalla iyo qofka Xamdi wax ku samaysay hala soo cadeeyo.
Haddaba warkaana waan kuu hayaa haddaba.
Dee waa runteeda.
Kalgacalna xalay hiidkaa gaadhay markaan boqolka boqorada Ceeldheer la saarnaa.
Haye.
Waxaan ku uri in Amaal baa dad wax soo qadqaadatay tiri, waxaan ku uri kuwii cid kuugu xigay baad soo qaadatay, maantana allow qalbigaaga iyo calooshaada ayaa ogaada, waad ka qoomamaynaysaa. Ma fahmaysaa? Waa run bay tidhi, waan ka qoomameynayaa bay tidhi, oo way qiratay inay qoomamayso.
Because dhiiggayga weeyaan. Haa, waan ka qoomamaynaya. Iyo maanta tuumbaraaci lagu waday, siriicaadna ka gaabsatay, sayagu inoo sheegayaan intii tabarteeda hadna ay socotay, ay dadka la waday hawsha qac qac ka siisay. Xaggaan wax ka raadinaa? Xaggaan bariiska iyo fayuuska ka raadinaa? Siriyacaad, Siriyacaad aan ka raadino. Shalay intaan Siriyacaad taageersanaynow, maanta taageer ku taageer dulmiga ay xaarka Jarmalka iyo Xamdi Canjeex ay kusoo wadaan. Kusii taageertaa adeer, uguna tag, uguna qaraac shaashadda. Naca Allah weedkuyaalka, waanu ku soconaynaa.
Tiktoka jooga u baahan yahay. Waxay tiri ma falanqaynayo. Waxaad Amaal ka rabtaa qodobkaamay dul istaaga siriyacaan keliya waxay lahayd mar kasta Amaal waxay ku jawaabtaa Xamdi waa reer Burco, waxa weeyaan la hadli maayo, way boqonaysaa, waa sidan, waa kan ayay lahayd. Ma fahantay? Ee Amaal maxaa jira u boqonaysaa ay u jawaabi la'dahay oo dhan ayay siriyacaad dul taagnay.
Qodobkan kale.
Qodobkan kale kamay hadalba. Xalay baa daba sawir lasoo wada galay, maa luuqana waa lasla galay, waa lasla dhudhunkaday, ma fahmaayadee.
Shaarabaha laysi saaraa, waa laysi soo dhundhunkaday, waa lasoo heshiiyey Xamdi Kalgacal iyo Siryacaad. Inaadeer inay dulmi ku socdaan, inay Siryacaad dulmayaan, inay maanta doonayaan inay Siryacaad iyo Xamdi Kalgacal ka dhex shaqeeyaan.
Waa fahanay, waa fahanay, waa fahanay, waa fahanay. Hadalkaa waxa naya halkaa waxbaa iiga biri Xamdi.
Wax kaaga muhiim ah Xamdi Cajeeqa loo falanqaynti bartay de bartay waxaa bilig yiriya ku qaba haddaba dul istaag.
Na walaa shankaroon iyaanay kugu maye.
Waxa weeyaa haddaba maxay tahay sawirkan soo maxay yahay sawirkan soo dhigina wax meesha?
Halkaa waxaan kaga gudbaynaaba codadka labada hablood ee musrariyo. Codadkooda way duuban yihiin waxay qolka ka dhaheen, laakiin hadda ma daaranayo because iyaga hadda isma hayno erayaday dhaheen. Iyo weliba gabadha laleeyahay, maxaa la dhahaaye, xidigta, maxaa la dhahaa, boqoradda Hargeysa, aad ba iigu gaftay. Waxay sheegtay xalay inaan caytanay annaga iyo Sirya Caadba, oona qolka ka caytanay. Qolkana inanka madhimaanka mooyaane inan kale xitaa inuu hadlo waanu diidnay, inuu inan kala hadlo waanu diidnay, inaan annaga tuumbaraacna waanu diidnay, in aad marka dambe xitaa falaqayntaba la qaato maya baa la yiri. Hadda u fiirso, inankayguna markuu inanka musadhariyo degay, anaa u koray, anaa ku yiri inaad jooji bartaa, meega ku jooji, khalaas anaa yiri. Okay, waxaan u gelaynaa codadkii maanta.